Ninka ugu horreeyey baadiyo iyo magaalo sab isku mid ka cunay, maasha Allah, Macalin Cabaas amaanta la casuumay.
Hay hay, Cabdullaahi, Cabdullaahi Sablow.
Aad iyo aad. Mootadeeda waa wataa, mootada ku aada emo.
Mootada A waa A waa. This is A.
Aw.
Yeah.
Marka asxaabay, ha igu qasbina dadka oo maalinta biida sabta ii soo wacay, ha igu qasbina inaa mooto b a gato.
Hadda mooto waxaa ogaad sab inaa ku aadbis.
Sabta inaan ku aado bis, mootooyinka lagu shaqeeyo. Aniga baashaan waxaa u taha sable inaan ku aado bis mootadeyda.
Hay, maamadaas, maamadaas qaad.
Aye.
Ilaa degmada meeqa igu geyn kartaa?
Ya degmadeen?
Degmada.
Degmada Shibisa hal dhagax le iska dhiib ya.
Maanta lacag la'aan aa ku qaadeed maadaama sabaa soo cuntay.
War degmada xoogaa shidaalka qaaliya no ya. Asxaabi, waa ujeediin, macaamiisha waxaa waaye xisaab ma leh, fahmaysi waa.
Laakiin sab lee qaadaa.
Ya.
Wixii sab kuwadaa lee qaadaa.
Maama, sab ma ka jirtaa xaafadiina? Ya, degmada sab ma ka jirto?
Sabaa ka jirto.
Maadaa dhe.
Wallahi caadi sab ya.
Waa qaadaa maamada.
Sabta faradhaq ma leedaha maama? Ya, waa leedaha mo.
Laakiin tobanaan nahaa marka.
10 qofooda ee xaa soo heray.
Haddaadan 10-ka qaadayn ma socon.
Haddaaba 10 qofood tihiin, ani meesha boos ma iiga banaanabe. Muuqaalkan like hala saaro. Muuqaalkan muuqaal kalundiyees waay, ma fahanteen? Hala kala kiciy baasha.
Ninka ugu horreeyey baadiyo iyo magaalo sab isku mid ka cunay, maasha Allah, Macalin Cabaas amaanta la casuumay. Macalinka waxaa waaye casuumaadan casuumaad sharafeed allah, macnaha macalinka jim.
Laakiin 12-kaas Cabaas.
Adi 12-keeda xagga.
Bajaajlaha alada, bajaajlaha, bajaajlaha soo cunuya.
Qalay bajaaj laaga qalay.
Sabtiisa ku ridimo 12-ka u dheer.
Ha, 12-ka waa. Tan 12-ka waa hadal malaade. Daa sabta cuntada TV-gaasaa lagu daaraa.
Sabta haddaan cuno waa diyaarsiya TV.
Ah, orale ka fiirsa.
Hayaad.
Jalaal waxaa diyaar wa.
Hilib ma cunusin jabalo. Macna bas ma dhowrusin. Yaa dadka soo soo kiibata VIP waay.
Hay hay, Cabdullaahi, Cabdullaahi Sablow.
Aad iyo aad. Soo dhawaada asxaabta. Soo dhawo baa soo dhawaaday. Mootadeeda waa wataa, mootada ku aada emo.
Mootada A waa A waa we E we E we E we. This is A.
Aw.
Yeah.
Asxaabta, asxaabay, mootadeeda ee waaye maalinka ee tahay bis ani sabtaa la iisoo waco. Saakay saa aragteen muuqaalka aa kasoo aragteen waa soo habaystay. Galabtan mid kale ka ballansana. Muuqaalkan anoo labada sab soo maray aa arki doonto doorka mid kale saddexaad jirno.
Min saddexaad jirta doorkii.
Yah.
Laakiin hadda 5 saac ma aadi kartaa.
Laakiin sabta ugu horreysay saakay sab diyaarsanay ahayd. Faradhaq aa lahaa adeegan, faradhaq, fahmaysi mise magac kaloo leeyahay miya? Maxaa la magaciisa?
May, fardhaqa, fardhaqa seeba.
Mise duco Allah.
Magaca u bixisaa.
Yah.
Fardhaq aa u bixisaa.
Ha, marka asxaabay, ha igu qasbina dadka oo maalinta biida sabta ii soo wacay, ha igu qasbina inaa mooto b a gato yah.
Hadda mooto waxaa ogaad sab inaa ku aadbis.
Sabta inaan ku aado bis, mootooyinka lagu shaqeeyo. Aniga baashaan waxaa u taha sable inaan ku aado bis, fahmi?
Shartada alana muti.
Sabta alana mati maxaa waay?
Maalin walba sab kuuma hena saaxib.
Ma adi baaqay dadka ayagaa iska kay soo wacay, halay soo waco. Marka asxaabay, halay soo waco.
Ilaa degmada meeqa
Mootadeyda.
Hay, maamadaas, maamadaas qaad.
Aye.
Ilaa degmada meeqa igu geyn kartaa?
Ya degmadeen?
Degmada.
Degmada Shibisa hal dhagax le iska dhiib ya.
Maanta lacag la'aan aa ku qaadeed maadaama sabaa soo cuntay.
War degmada xoogaa shidaalka qaaliya no ya. Asxaabi, waa ujeediin, macaamiisha waxaa waaye xisaab ma leh, fahmaysi waa.
Laakiin sab lee qaadaa.
Ya.
Wixii sab kuwadaa lee qaadaa.
Maama, sab ma ka jirtaa xaafadiina?
Degmadaba ka jirtaa.
Ya.
Degmada.
Degmada sab ma ka jirto?
Sabaa ka jirto.
Maadaa dhe.
Wallahi caadi sab ya.
Waa qaadaa maamada.
Sabta faradhaq ma leedaha maama? Ya, waa leedaha mo.
Laakiin tobanaan nahaa marka.
10 qofooda.
Subxaan.
Ee xaa soo heray.
Haddaadan 10-ka qaadayn ma socon.
Haddaaba 10 qofood tihiin, ani meesha boos ma iiga banaanabe.
Karaa saaraa. Lahana kor.
Asxaabi, maamada muuqaalkan waa shita, runaa la rabaa mugta. Maama, aad aa u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu hayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel inay carruurtooda baraan Qur-aanka Kariimka fursaddii ugu muhiimsanayd. Gaar ahaan waxa uu fursad muhiima u hayaa dadka ku nool waddamada Yurub iyo Ameerika. Haddaba casharada la bari doono ilmahaaga waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Qur-aanka, tajwiidka iyo waxyaabo kale, iyada oo marka ay carruurtu dhammeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinta la siin doono shahaadooyin caddaynaya. Jahligu ha baxee, kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda Markaska Sheekh Cali Suufi. Halkan maamadu waa noo shiday. Waxaa waaye waxay dhahday aniga saba idin wadaa ya saasaa noo ballama. Maanta magaalkayga iska gala. Ani mootada marka aniga waxaan u wato waxay tahay aniga inaan ku shaqeeyo uma wato, ya inaan maxaa la lahaa ku beriiseeyo oo maxaa la lahaa sabta meel ka jirtaba aado. Sababta u wata intaas waay. Yariisay, xaafadiina sab ma ka jirto? Ya sab ka jirtaa? Wallahi maxaa la qalay area maxaa ii wadnoon?
Moota kuu qaada.
Mootaan wataa aniga xaafadda anama soo lugayahay, kaluundi lugayahay miyi wallah ya.
Caartiga.
Kalundiga ugu horreeya oo mootadiisa wato oo maxaa la dhahaa maqaayadiisa u shidantaa waay. Xaafadiina sab ma ka jirtaa saa? Ya. Ma lagu kala baxa adiga alas tomaykoodaas waxan maa sab meesha maku haysiin sabtiin in la cuno adig baa rabtiin.
Dadka intay hurdayaan anaga waa inuu kala
Maasha ii qariya waxaa la iyo marshaale, war marshaala ugu daran marshaale.
Ogaadaasaa.
Bismillah, waa kaa daadsaa. Marka asxaabay, mac salaama. Meelkan sii gelgela mootada shidaalkeeda iyo waa shidaala kusii shuban rabaa. Marka isma dhaafna asxaabay, muuqaalkan like hala saaro. Muuqaalkan muuqaal kalundiyees waay, ma fahanteen? Hala kala kiciy baasha.
Hay daa inta yarta.
Marka niyo saaxiibo, mac salaama, isma dhaafno.
Siraac saxawna.
Ma rallo rallo, ciao ciao ciao. Waqti ma hayo, waqti ma hayo.
Inta daacada waa socya, waa bixi rabiyaa. Waa kaas magaalada usna. Magaalada usna, yes. Waa baxay baadiga, waa kaas, waa kaas, waa baxay. Waa kaas, waa baxyay. Bye bye.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka Samakaal waxa uu macaamiishiisa u hayaa fursad aad iyo aad qaali u ah. Maalmaha xorriyadda darteed, bisha Juun 1deeda ilaa iyo bisha dhammaadkeeda waxa uu idin hayaa fursad qaali ah oo ah in dadka ilkaha loogu xiri doono si free ah. Qofka keliga wuxuu iska bixinayaa lacagta baaritaanka iyo sidoo kale lambarka uu kula kulmayo dhakhtarka. Wixii intaas ka dambeeya waxaa loo bilaabi doonaa hawshiisa, waxaana fursadan uu ugu talagalay maalmaha xorriyadda awgeed. Ha laga faa'iidaysto. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa taleefan lambarka 0617699929.